Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh, waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Jose Mourinho ayaa aqbalay eedeymihii ku aadanaa inuu lunsaday canshuur xilligii uu joogay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wararka ka imaanaya Spain waxa ay sheegayaan in Manchester United macalinkeeda hadda Jose Mourinho uu aqbalay inuu lunsaday canshuur gaaraysa 3.3 milyan oo lacagta yuurowga ah, una dhiganta 2.9 milyan oo lacagta bownka ah. Tababarahan u dhashay waddanka Portugal ayaa baaritaan ku socday bilihii ugu dambeeyey, waxaana maxkamadiisa lasoo gebagabeeyey Nofembar sanadii lasoo dhaafay ee 2017-ka. Mourinho ayaa xilligaasi yidhi: "Kama jawaabayo, waxna kama dhihi doono, waan bixinayaa wax walba oo ku saabsan eedeymaha, waxaan doonayaase inuu sii socdo baaritaanka." Mourinho ayaa sidaas u sheegay maxkamadda ku taalla Pozuelo de Alarcón 10 bilood ka hor. Wadahadallada ku aadanaa kiiska Mourinho wuxuu u dhexeeyey looyarada ama wakiilada tababare Jose Mourinho iyo sidoo kale madaxda iyo qareennada ka socda maxkamadda Isbaanishka ah. Saakay El Mundo Deportivo ayaa soo daabacay natiijadii ugu dambeysay ee ka soo baxay wadahadalkaasi. Mourinho ayaa aqbali doona warqadda ku qoran eedeymaha ku aadan in macalinkan uu qaatay lacago canshuur uu gaarayo 3.3 milyan oo lacagta bownka ah, 60% lacagtaas inay ahayd lacag laga rabay 2010-kii ilaa 2011 ilaa 2012 ayayna dhaceen isdabamarintan ay sameeyeen Jose Mourinho qolada u qaabilsan qaybta lacag bixinta canshuuraha. Si walba, Mourinho ayaa isku dayay inuu kiiskan difaaco, way suurageli weysay kadib markii dokumentiyo caddaynaya loo keenay waxyaabaha loo haysto. Waxaa sii dheer ganaaxan in Jose Mourinho marka koowaad uu bixin doono lacagtaas oo gaaraysa 3.3 milyan oo lacagta yuurowga ah. 1.9 milyan waxaa loo fiirin doonaa Jose Mourinho xil ciyaareedkii 2011, 1.78 milyanna waa 2012-kii. Keliya ma ahan Jose Mourinho shakhsiyaadka kubadda cagta ku guda jira ee eedeymahan loo soo jeediyey. Waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo oo isna ka mid ahaa ciyaartooydii ka xamaalanaysay horyaalka Spain ee La Liga, balse wuu isaga soo tagay Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa isna lagu xukumay 2 sannadood oo xabsi ah iyo 17 milyan oo lacagta yuurowga ah inuu bixiyo. Waxaa ka mid ah Lionel Messi, waxaa ka mid ah Javier Mascherano, Cesc Fabregas iyo sidoo kale Alexis Sanchez. Dhammaan waxay ka mid yihiin ciyaartooyda saamaysay kiiska ah inay lacago canshuur ah ay lunsadeen. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.